Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkanaan taagannahay waa garoonkii dhalinta oo saaka aynu xaadhayno. Saaka ayaynu doonaynaa inaanu usii abaabulno dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur inta halkan ku ciyaarta in loo sii hagaajiyo koobka Ramadaanta, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu samayn doonaa marka la hagaajiyo gareertaas isku simto, tuura tuura ay ka biiso, ciiddaana la raro, inaynu rushayn doono insha Allah bismillahi kariim intaa wareegyadu socdaan. Kanuun maaha, waa garoonkan degmada ku yaalla isna ko iyo Axmed Dhagax, iskuulka Axmed Dhagax ama Ganad halkii loo yaqaanay, egas Ganad, degmada jaarka laa kaana isna waa la samaynayaa maanta. Waxaa kaloo isna la samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim, oo la hagaajin doonaa ama la sallixi doonaa garoonkii Baxsane isna haddii Ilahay yidhaahdo.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa garoonka dhalinta oo aanu samaynayno inaan isku sinno, ciiddana ka gurno. Dhalinyarta xaafadda ayaa ka soo cabatay maadaama uu soo dhow yahay koobkii Ramadaanka oo lagu qabanayo haddii la wareegyada. Waxaan maanta diyaar u nahay inaanu ciiddaas isku sinno, garoonkan dhalinta iyo garoonka kale ee Ganad iyo ka Baxsana, saddexdaaba oo degmadu ay dhalinyartu ay ku ciyaarto. Degmada horumar ballaaran baa ka socda.
Xaggaan ku sugannahay waxa weeyaan garoonka dhalinta oonu ku hawlgelayno, annagoo fulinaynaa amarkii maayirka ee ahaa in lala shaqeeyo dhalinyarada, iyadoo aynu ognahay inuu soo dhow yahay koobkii Ramadaanta. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa runtii maayirka caasimadda Hargeysa, Dikrin Axmed Mooge, oo runtii amar nagu siiyey inaanu garoomada, dhammaan garoomada ku yaala degmada caasimadda Hargeysa la wada nadiifiyo lana xaadho, iyadoo oo la dhiirigelinayo lana garab istaagayo dhalinyarada.
Waxaan aad ugu mahadinayaa guddoomiye Subeer oo ah nin dhallinyaro ah oo waayo arag ah, degmooyin badanna ka soo shaqeeyey. Intuu halkan joogayna aanu ku diirsanay oo si fiican noola shaqeeyey. Kow maaha oo loo maaha intuu garoonka nagala shaqeeyo, nagala guray ciidda tuulan iyo garawaaga nagala shaqeeyey. Aad baan ugu mahadinaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa oo maanta garatay inay garoomadii dowladda si fiican u habayso, dayactirto. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda. Awalkii hore dhallinyaradu garoon dee la kireeyo bay tegi jireenoo dadka qaar baan haysanba 15,000 ee lagu ciyaaray. Garoomada dowladda waxaa meelaha ugu badan ee dadku boobaan. Marka maayarka waan ku hambalyeynaya inuu garoomadii dhallinyarada u ilaaliyey. Guddoomiyaha degmada sidoo kale waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan ayaa liliga sugaya insha.